Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku garab istaagay Israa'iil oo dhowaan aqoonsatay Somaliland howlaheeda Geeska Afrika iyo sidoo kale dhinaca aqoonsiga ay siisay Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa aamusnaan iyadu markii horeba kaga jawaabtay, balse ila wareediyo xogaale ay xaqiijiyeen in hoosta ay kala socoto islamarkaana ay ku taageersan tahay aqoonsiga Israel siisay dowladdaasi Somaliland. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku booriyey Israel, sheegayna inuu ku garab taagan yahay imaatinka Geeska Afrika. Xil isagoo ka hadlayey madal uu garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel mar uu Abiy Axmed u booqday dalka Israel, isagoo halkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markii uu gaadhay Israel uu garab taagnaa dhigiisa Netanyahuna uu halkaasi Abiy kala hadlay saxaafadda caasimadaasi Israel isagoo uu dhinac taagay Netanyahu. Waxaanuu si cad u sheegay Abiy Axmed, isagoo aan ka gabanayn, inuu garab taagan yahay howlaha amni iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladda Israel ka wada Geeska Afrika, isagoo hadal uu sheegay nuxurkiisu ahaa inuu si dadban u garab taagan yahay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Waxaanuu Abiy sheegay in maanta loo baahan yahay in Israel ay soo gasho Geeska Afrika, taasina uu horumar weyn u keenayo Geeska Afrika, ayaa uu yidhi Abiy. Abiy ayaa booqashada markii uu halkaasi tegey waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Israel, iyadoo ay ka xanaaqeen saaxiibadii Itoobiya oo aan iyagu u calool fiyoobeyn Israel, kana xanaaqay kadib markii aqoonsiga ay siisay Somaliland. Hase haatee Itoobiya ayaa u muuqata mid iyadu danaheeda ku foofan, islamarkaana uu si weyn usoo xumaanayo xidhiirka u dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya. Imaatinka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegay dowladda Israel, gaar ahaan dalkaasi Israel, ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan caalamka uu gilgilay aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland, taasoo qaar badan oo ka mid a cadowga Somaliland ay kasoo horjeesteen. Dowlado fara badan oo Itoobiya ay ka mid tahayna aanay si cad mowqifkeeda u caddayn, balse ay ka aamuseen. Dadka siyaasadda falaqiyana ay sheegeen aamusnaantaasi in ay muujinayso in Abiy Axmed iyo dowladdiisa Itoobiya ay ku garab taagan yihiin Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland. Isku soo wada duub oo aqoonsigaasi Israel iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqaasi Geeska Afrika ee Israel ayaa walaac weyn ku beeray cadowga Somaliland, ugu horeysa dowladda taagta daran ee Soomaaliya ka jirta, Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo dalal fara badan. Hase haatee Somaliland way ku soconaysaa howlaheeda shaqo, waxaana laga yaabaa in xidhiirka Itoobiya Somaliland uu sii amba qaado islamarkaana uu sii xoojiyo, maadaama ay si weyn isugu soo dhowaadeen dowladaha Israel iyo Itoobiya, taasoo Israelna ay ballan qaaday inay ka shaqayn doonto sidii ay dowlado waaweyn u aqoonsan lahayn Somaliland. Somaliland hadda waxay qaaday jidkii horumarka nolosha dunida, waxayna la jaan qaadaysaa caalamka iyadoo higsanaysa islamarkaana ka dhul sugaysa dowlado fara badan oo ictiraaf ah, wayna ka gudubtay ku mashquulka hareeraheeda. Somaliland waa dal tashaday, horumaray, dadkiisa iyo dalkiisa iyo madaxdiisuna ay ka shaqaynayaan Somaliland in ay ka mid noqoto Qaramada Midoobay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay.
Xaaji.
Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadeedu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 mareer baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.
Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.